Yaa oohintan siiyey laydinku dhufay, laakiin hay qalad hay fahminayaa haddaad waa daawanaysaa kolley. Ku soco.
Inaa soo dhaqaaq, maxaan sameeyaa? Soo dhaqaaq. Naagtii anigu waan dila, saasaan uga soo go'ay, welina wadankii baan joogaa. Soo dhaqaaq, kaale, haddaad fadhidana soo kaa, haddaad taagan tahay soo. Meeqdar u haysaa xoolaha soo dhaqday? Miyaad haysaa xoolaha barafka carruurta u jiidaynay? Inaguna barafkaan ku dhamaanay, iyaguna halkan ay ku raaxaysanayaan. Tuumbadii inagu waynu ku shubnay sharaabkii, waan ku shubnay, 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 tuumbadii baan gelinay, iyagaa nuugaya tuumbadii, inaguna banaankaan ka fadhinaa.
Allahu akbar, haye.
Cabdiqaadir oo way soo orday gabadhii, tigir bay soo goostay. Ninkayga markaa Kenya jira, iyadana kasoo laabay oo Kenya jira. Tigir bay soo goosatay oo wadankii Masar bay kasoo degtay. Masar markay kasoo degtay ayaa waxa dhacday, waxay samaysay, anigu markaa guriga ka baxay, gabadh baa markaa ii shaqaysa, Oromo ah ayaa ii shaqaysa oo guriga iiga shaqaysa oo ila joogta. Anigu gurigii ka baxay, caruurtii yaryara, labadii caruur yaryaraan ay gabadhu hayso, oo aan gurigii ka baxay, aan adeeg doontay oo aan sii socdo ayaa waxaan arkay, oo aan soo socdo, guriga kusoo socdo oon soo noqday, baa gaari guriga agtiisa taagan, meel saa aan uga fogeyn guriga baa laygala hadlay. Waa gabdho markaas Soomaaliyeed baa tagsiga saaran. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Walaa, waxaan ku weydiinay gurigii hebel hebel ee ilmo hebel hebel gurigoodii mee, meelahan ma yahay? Markaasaan ku uhi haa. Mee walaa? Markaasaan ku uhi waa kaa, waa guriga ah, waa gurigayga. Markaan gurigaan u tilmaamaya.
Haye, sheekadu macaana waa sheekadu macaana.
Markaasa haa, waa kaa, haa, haye. Tagsigii baa hore noo dhaqaaji, waa kaasoo gurigii bay kaga hordegtayoo albaabkii baa garaacday oo gabadhii baa ka furtay Oramada ahaydoo waan arkaya markaa meel baan saa u istaagay. Gabadhii baa ka furtay oo guriga ma joogtaa ciddii lahayd? Maya, ma joogto. Intay halkaa laabta gacanta ka gelisay Oromadii saa u tuurtay bay gudaha gashay.
Wadna maba ku dhumanaysaa, kasoo daawanaysaa.
Waan arkayaa.
Alla furaysanaa. Haye, miyaradu saasay dhuumataa weligeedba lagugu dhufay. Maxaa ka doonatay dad dhumanaysid miyaraha?
Deetana aniga soo
Miyaraha haddaad tahay xoog weynow, haddii kale bad ha gelin. Ku soco.
Aniga soo socda oo guriga maxaa kusoo socda, guriga kusoo dhow, oo gabadhii guriga gashay aan arko naagtii inay guriga gashay, baa waxaa iga hor yimi walaalahayoo yaacaya gurigayga. Markaa gurigaan deganaya guriga hooyaday way isku dhow yihiin. Walaaladayoo yaacayo, gabadh weyn iyo kuwa yaryaraa iyo yaacaya iga hor yimi oo ii waran, fiicantiino? Waa wanaagsana, alxamdulilah. Caruurtii hal mar baan gurigiisla galnay. Hal mar markaan gurigiisla galnay, gabadhan oo fadhiga fadhida, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ii waran? Maasha Allah, ma gabadha guriga lahayd baa tahay? Masaan ku ihi haa. Markaasay tiri haa, oo gabadhii hadda aan la hadlaynay miyaadan ahayn? Markaasaan ku ihi anigii weeye. Markaasay igu tiri oo maxaad markaa noo soo tilmaami weydo oo odhan weyda gabadhii guriga lahayd waa aniga? Markaasaan ku ihi aniga imaad weydiin magacayga, gurigaad i weydiisay, gurigana waa kuusoo tilmaamay. Markaasuu ku tiri haa. Markaasaan ku ihi maxaad ahayd oo isku kay sheego? Waxaan ahay Cabdirasaaq walaashi.
Adkaata.
Cabdirasaaq walaashi baa tahay? Haa, maasha Allah, soo dhow. Cabdirasaaq markaa gabadh lama dhalan. Cabdirasaaq gabadh lama dhalan, walaal male. Haa, maasha Allah, Cabdirasaaq walaashi baa tahay, soo dhawow, qalbi furan oo gacmo furan oo soo dhawow, oo gabadhii xaggee deganeyd baa tahay? Markaase waxay igu tiri waxaan ka imi wadankii maad joogin, xaggaad ka timi baan ku odhan. Markaase waxay igu tiri waxaan ka imi wadankii. Markaasaan ku idhi haa, okay, ma wadankii baad ka timi? Oo gabadh walaashiisa oo wadankii joogtay imuu sheegin, mid baa Dubay deganeyd, ma tii Dubay deganeyd baa tahay? Markaasay tiri haa, Dubay tii deganeyd baan ahayo. Waa been, markaan waan wax raba inaan sii xaqiiqsado. Haa, tii Dubay deganeyd baan ahayo, Dubay baan hadda ka tegay, wadankii baan aaday, wadankii baan hadda kasoo laabtay.
Markaa gabadh ma keligeed baa?
Haa, waa keligeed oo tii kale gaarigii tagsigii bay ku noqotay, keligeed wey.
Wallahi waa fariida, waa geesiyad. Hee.
Markaasaan ku idhi haa, tii Dubay deganeyd baa tahay, maasha Allah, soo dhow dumaashi. Intaan kajada aaday oon ilmo yaroo markaa walaalkay ah oo ila joogayba intaan la hadlay, waxaan ku waxaad ku tiraahdaa hooyo intaad u tagto, waxaad ku tiraahdaa naagtii Cabdirasaaq qabay ayaa guriga joogta, laakiin hanoo iman, laakiin u sheeg sidaa ogow ku dheh. Gabadhii baan ku idhi cunto soo samee. Shaawarkaan galay oo intaan soo maydhay oo maryihii kuwii ugu dambeeyey soo xidhay oon dahab saa isugu soo guray oon makeup soo marsaday oo walaashaydii weyneyd baa ila joogto, cuntadii aan miiska saa usoo dhignay, hilib iyo adduun.
Baan ku nidhi, kaale soo fadhiiso dumaashi, nala cuntee. Markaasay soo fadhiisatay, markaasay cuntadii bay cunaysaa. Markaasay waxay leedahay, oo cuntadii hilib baad maanta karsateen? Masaan ku idhi, haa, Cabdirasaaq baa jecelo adduunka maalinta cuntadan kariya, Cabdirasaaq adduunku ugu jecel yahay. Markaasay Isku cunaysaa.
Free weyn.
Markaasay waxay leedahay, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq misagaa hilibka cunaba bay igu tiri. Masaan ku idhi, mama cuna buu kugu yidhi. Dee adigu walaashiis baa tahay, laakiin xaaskiisu markay gacantiisa ugu kariso, adduunka hilibka markaan afka u gelinayo waxaan ka baqaa inuu aniga farahayga goosto.
Soo tan inkaari inagu dhacday. Haye, free weyn. Haye.
Markaasay walaashay ila way dareensan tahay, way ogtahay walaashay, waan u sheegay. Markaasay waxay leedahay, wallaahi haa, alla Cabdirasaaq suu u jecel yahay cuntadaada, anigaaba ka yaabay guriga markuu yimaado kamaba baxaba. Markaasay, maxaa tiri, kama baxa miyaa guriga bay leedahay. Markaasaan ku leeyahay, haa, kama guriga ma maaragtay inankiinu gurigaas markuu soo galo gurigayga hadduu kadinka kasoo galo, warbaxo oda shaqo tag xitaa kama karo.
Haye, walahi gabadhaas horta iyadoo wadada carray soo qaban baa lay tusa. Waalatay taasi, way tagtay, way tagtay taasi. Haye.
Cabdilqaadirow, deedna waxay samaysay, markaasay walaashay waxay leedahay, walaal bay ku leedahay, walaalkaa wuxuu helay gabadhii adduunka ugu qaalisanayd, mar wuu helay walaalkaa. Walaalkaa nasiib iyo ducuu ku helay, ma hooyadiisaa usoo ducaysay, walaashay kolley ducuu ku helay.
Haye, wallahi taa inkaar baa ku dhacday. Haye.
Gabadhii hareerahan ka galnay, gabadhii kii abayuus ahaa baan cuntada dhekadiisa ugu dhamaynay. Cuntada dhegadiisa markaan ku dhamaynay buu taleefonkii Cabdirasaaq iga soo waamsantaan dhegta saaray. Haa xabiibi Cabdirasaaq, ii waran, noloshaydi ma fiican tahay? Markaasuu yiri, waa fiicanahay masha maanta aad baad faraxsan tahay, maxaa maanta alla cidda noo timi maanta haddaan kuu sheego waad yaabaysaa. Markaasuu yaa walaashaabaa noo timi, walaashaadii Dubay deganeed. Markaas wuxuu leeyahay, walaasheedu yay ahayd, anigu walaal malihiye. Taleefonka markaan dhegtaan ku hayo codkiisa waan gaabiyey. Markaasaan kul makuugu dhiibaa? Markaasuu naa dhiibis layna ha lagu qasho intaad walaashaa layn intaad cid kasta baabka ka furto. Waayo naagta kula joogta. Marka asan waxaan leeyahay, qolka ma qolkaa la garaac alla, adiguna dhib badanida, walaashay adaa ka horeeya. Wuxuu ileeyahay, mataqaanaa dumaashi, walaashay adaa ka horeeya, horta qolka yar galaan kula hadlay, waan kuu soo noqonayaa, raali hawyaa.
Inaa lillahi.
Markaasay saayisyaarta wejigeeda waxaan ku dareemayaa buluu, akhtar, jaalle, casaan ka ladho inuu noqday.
Wallahi gabadha kama xishoon, wallahi waxbaa ku dhacay. Aniga oo ciil hayaaba hadda, ciil baa i hayaba.
Weynow, maxaa idinku dhacay?
Haye.
Kala dhu wejigeedii noqday. Markaasay tiri ee qolkii baan galay, waxaan ku waraa dhegeyso, naagtaadii baa guriga joogta, haddaad iga soo dooran weydo oo ay gurigayga ka bixi weydo, tiiwatargey baa ku dhacaysa. Markaasuu yidhi, mayadii baa kuu timi? Haa, oo mayadii baa haa. Waayahay, taleefonka igu dhib. Markaas markaan soo baxaan ku, hay xabiibi Cabdirasaaq daa ilaafi, waan ku jeclahay, waan kugu xiisay. Bahalka gashaan intaan dhac tii riyaha kaga siiyey, waan ku yidhi, waxaad samaysaa, hoo dumaashi la hadal. Iyadii baan dul taagana markaan dhunkanayo, hoo dumaashi la hadal, walaalka baa kula hadlaya. Markaas intay qaadatay qolkii la gashay, koob sharaaba dhoobaa bay gacanta ku haysaa. Qolkii bay la gashay. Markaas wuxuu ku yidhi, "Naa maxaa reerka guryahooda ku keenay oo gabadha gurigeeda ku keenay oo guri aanad lahayn ku keenay oo soo geliyay?" Markaasay qaylisay, markaasay maagtay, markaas waan maqlaya anigu. Markaasay qaylisay, markaasay maagtay, markaasay bahalkiyeysay. Markaasuu wuxuu sameeyey, waxay samaysay koobkii ay gacanta ku haysay bay dhulka ka jartay wac. Markaasuu marmarkii ku daatay oo saa dhaladii daqay laba meel duushay. Markaasaa intaan soo gal qolkii imi baan ku ihi, ha naga jejebin koobka, bilaa edebad yahay, bilaa dhaqamada, bilaa akhlaaqada ah, amuursan, iska naaxday, afka dheer leh, ishabeen weyday, ishagaajin weyday, wixii lagaaga tegay baad qabtaa.
Yahay sana dhaha noo wada.
Gabadhii.
Waxa qofkan.
Gabadhii.
Haye, waxbaa nagu dhacay caawa. Nin weyntii waxbaa ku dhacay already, ku soco.
Meydka iska jiita. Ee tasad ayaan gabadhii higaadiyey, gabadhii oon caayayo halkan iyana imaagayso bay hooyaday kadinka ka soo gashay. Taleefonkii buu dhigay oo wiilkii Maxamed buu garaacay. Wuxuu ku yiri, war Maxamed oo carar, gurigii la isku baaba'ayay, marwo tii weyneyd baa tii yarayd, tii weyneyd iyo tii yarayd baa gurigii isku haystay, carar. Hooyaday oo halkan nagu dhex jirta oo leedahay, habareer, adigu waad khaldan tahay, waxa weeyaan gabadhan afkuma lihid, Ninkaagu isagaa gabadhan doontay, isagaa sooriya gabaati ka bixiyey, isagaa guursaday, isagaa caruur ka dhalay, isagaad ku leedahay inaad ku qayliso, ku maagto. Laakiin intaad gabadhan gurigeeda timi iyadoon gurigaagii iman inaad waxaweyaan maagtood, ku qaylisood, la dagaalanto, soo dagaaltagto waa khalad ay hooya leedahay. Baa inankii Maxamed halkaa kasoo galay. Inankii markuu halkaa kasoo galay Maxamed, ayaan islaynayna gabadhi ismaagayna, gabadhi iscaayana iga baxday. Waxay igu tiri, Ilaahay, markay albaabka kasii baxaysay waxay igu tiri, "Ilaahay waxaan ugu dhaartay sidaad iiga masayrsiisay eed gurigaygii iiga soo kicisay inaan kaaga masayrtiyo ninka naagu guuriyo."
Takbiir, takbiir! Ilaahay gabadhaasi fariid noqotaa. Qacbaa inaga yeedhee, waxaan u baahannahay comeback adag ba u baahanay, weliba qoladii nuweynsa taageertay. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, oo waxaan ku weydiiyey, oo afar baa loo baneeyey, laban iminka ku nahay, laba kala inoo banaan. Haddaad iiga horguuriso anigana sharad baa waxaa inoo sharada inaan anigu adiga kaaga horguuriyo, oon tii saddexaad iyo tii afraad ba anigu ku daro, anaa ku daray horta.
Tani waa mid xanuunsanaysa, inaan ka guuleysanay lamaha. Haye.
Markaasay tiri, waxa igu ballana haddaad iiga horguuriso inaanan mar dambe taleefon aad leedahay iyo guri aad leedahay, meel aad leedahay soo qaadin. Markaasaan ku uri, anigana waad arki doontaa. Sharad waxaan ku galnay ninkii ta saddexaad inaan u tartanno oo guurin.
Labadiin inaad u tartantaan ninkii u guurisaan?
Ha.
Wariyo, waaba wax wanaagsan. Haye.
Gabadhii baa la kaxeeyey. Gabadhii markii la kaxeeyey, gabadhii kaxeeyey, gabadhii hoteel geeyey buu Maxamedkii taleefon qabsaday. Cabdisaaq wuxuu ku yidhi, "Niyow, calooshan aad leedahayna iska jar, cuntadana iska yaree, kalluunka iyo cuntooyinka nafaqada lena badso, jiimna gal. Xaasaskaaga waxay ku ballameen inay kugu guurin doonaan oo saddexaad iyo afraad baa kuusoo socota, koolal badan baa ku sugaya, isdhis."
Allahu akbar, Allahu akbar! Waaba ninkii baa loo tartamaya loo horguuriyo. Waryahay, haye. Cabdisaaq hooyadii markaa ma ehlu Maka ka soo jeeday mise ehlu Madiina?
Haa.
Haye.
Markaasuu yidhi ya, markaasuu yidhi, sharad baa lagu galay adeer in saddexaad iyo afraad ba lagu guuriyo, dumaraa lagu soo wada waniyo aniga kuwaygu balmaysaa iigu ballamaan oo aniga ii dhisaan saddexaad iyo afraad. Maxamedkii leeyahy oo iga soo hadlo, wuxuu igu yidhi, "Maanta masaasaad ku sharatantay?" Masaan kuri, "Yaa kuu sheegay?" Markaasuu yidhi, "Cabdirasaaq baa ii sheegay." Markaasaan ku iri, "Haa, sharadkaasaan ku galnay."
Maxaad bay Cabdisaaq waa ninkaagii.
Sharadkaasaad ku gashay Waay, gabadhii iska noqotay, Maraykan bay ku noqotay. Cabdiqaadir oo gabadhii markay Maraykan ku noqotay, labadeedii sharad baan galnay, teebaa ninka u guurin doonta? Commentiga ku kala baxa.
Kow.
Muwiinta mise miyarada ninka u guurin doonta?
Anigu hadda labadiina waad wataaba saacdaa laga bilaabo. Haye.
Cabdilqaadirow, haddii waxay dhacday aan labadeedii saa sharadkii u galnay oo gabadhii Maraykan ku noqotay baa waxaa la ii soo sheegay walaalkaygii waddanka aan kaga nimi ee aabahay dili jiray, ee aabahay ka baxsan jiray, oo xanuunsanaya oo tabcaana, oon hadli karin, oon socon karin, oo dhibaataysan. Walaalkay baan aaday, tigidh baan goostay, wadankii baan ka degay. Wadankii haddaan saa uga degay, magaaladii aan joogi jirnay oo aan saa uga degay oo aan meel marayo, inankii walaalkay laygu sheegay magaalada tuulo yar oo aan isleeyahay gaadhi istaanka ka raaco, inankii walaalkaa guriga ku xanuunsanaya, magaalada ku xanuunsanaya tag oo dhakhtare usoo qaado, dhakhtarkeen. Aan saa meel u marayo wadda ah baa gaadhi laygu horgooyay. Niman baa kasoo degay, bac baa madaxa lay geliyey, gaadhigii baa lay saaray, gaadhigii baa laygu kaxaystay.
Adkaatay, toos bay u adkaatay. Tamaandho bacba madaxa loo geliyey waa la qaatay. Haddaynu wadanaa takbiir samuurda ka dhiga team min weyn. Comeback baa dhacday aan caadi ahayn. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddaan yaabanahay, war maxaad rabtaan, war maxaad helin? Guri baa lay geeyey, kursi halkanaa lay fadhiisiyey, bacdii baa afka layga furay. Waxaa laygu yidhi, anagu dhibaato inaan kuu geysano ma rabno. Cabdiqaadir, waad hor carartaye, maaha maweyntii ma soo dirin.
Waxay tahay caawa maxaa waaye?
Nimankani waa niman aabahay lacag kule.
waxaan ya
Aabahay baa jaad intuu magaaladii ku dhameeyey ayay nimankani lacag ku leeyihin. Waxay maqleen gabadhiisii uu dhalay oo nin lacag la qabaa yimi. Waxay isleeyihin halkaasaa deynta ka helaysa.
Anaad.
Sheeko xumi.
Caawa qac waxaa yidhi.
Haye, ruuxan ugu dhacaya war caawa waxaana sitaa maxaa waaye? Dabayluhu way sitaan, dufaanadu ima dhigaa, badweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa. Caawa badweyn baana la tagtay, waana la sitaa. Ku soco, qacway dhaaftay tani. Haye.
Waxay igu dhaheen aabaha baan lacag ku leenahay, aabaha baan rabnaa lacagtiisa nasii, haddii kale halkaasaad ku xidhnaanaysaa. War anigu lacag ma wato, war nin xanuunsanaya anu war caafimaad baa ninkaas rabay inaan geeyo. War may imisaad ku leedahay? Anigu 3000 baan ku leeyahay, anigu 5000 baan ku leeyahay, anigu 400, anigu 500, anigu 1500. Ka ugu yar ayaaba 400 ku leh. 5000 bay ka kacdaa lacagta lagu leeyahay. Waa dhowr nin oo isa soo baxaystay. Oo intan aan magaalada joogayba waa korkaasaa laiga ilaashanaya. Waxaa layidhi gabadhaasaan xidhanoon bay lacagteena kaga helayna. Waxaasoo lacagana wuxuu ku qaatay jaad. Oo ninkaygii baa la gaarsiiyo, loo sheego, layidhi gabadhaadi halkaasi ku xidhanta, niman baa xidhay oo lacag baa loo haystaa. Lacagtii buu soo bixiyey. Lacagtii markuu soo bixiyeyba nimankii sii daayeen. Walaalkay waxaan u tegey naagi sixratay oo sariirtaa u yaala oo aan waxba garanayn, oo saa markuu wuu i garanayaa imana garanayo, oo meel iska jiifa, oo islaantii iyo gabadhii ay dhashay iyo wixiiba la degan yihiin oo gurigu dhex jiifa. Markaasaan kuri walaal maxaa ku helay, maxaa helay? Markaas waxaa laygu yiri, waa laysii sheegay. Markaa waxaa laygu yiri walaalka waa la sixray, naagtaasaana sixratay oo ha meesha ku haysata. Markaas waxaa layiri alla ma walaashiis baa tahay, soo dhawaaw, waxa weeyaan qur-aan baanu saaraynaa, berri baa wadaada loogu yeedhayaa, cuntaa la karinayaa. Cabdiqaadir waxaan iska ilaaliyay wax kastoo ii keenaan waan ka shakeylay. Waxaa laygu reerkaa sixirka yaqaanaan oo walaalkaa way sixradeen. Wadaadaan qur-aan baanu saaraynaa, haba halkayan ha kaxayn, waxba ma qabo, qur-aan haddii la saaro wuu kacaya, wuu fiicnaanaya. Walaalkay sariirtaas unbuu iska jiifaa, wixii la yidhaahdo samee buu samaynaya. Maanta oo dhan hadday tiraahdo again and again, again, again buu ku jiraya. Hadday tiraahdo halkaa fadhi, halkaasuu fadhiya. Hadday tiraahdo kac, uu kacaya. Hadday tiraahdo soco, uu soconaya. Wax cun, uu cunaya. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaan, waxaan geynaynaa, waa kan madhay, waa kan isbedelay, dhakhtar baan geynaynaa Kenya, adiguna na soo raac xaaskiisii haddaad tahay. Waayahayo, xaaskiisii soo raac. Markaan idhi bay gabadhii na soo raacdayo, Kenyaan keenayo, dhakhtar baan geynayo, cilaaj baan geynayo, qur-aan baan saarnayo, gabadhii naga hadhayo. Haddii uu ladnaaday oo walaalkay beriirix yidhi, aan ku yidhi walaal gabadhan goormaad guursatay? Markaasuu yidhi walaal maan guursan, gurigaan ka kiraystay, maqsin baan ka kiraystay. Dadku waxay igu odhan jireen gabadha ninkeediiba ma ninkii gabadha guursadayba, iyaguna haabay odhan jireen. Aniguna anigoo rabaha ma ihiyo gabadhan ma guursan inaan dhaho ayaanan dhihi karin, waxba iga hortaagnaa inaan dhaho ma anigu ma ihi gabadha ninkeedi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Ma saas ahaa walaal, waxaad samaysaa bal adkaarka akhriso, bal masaajidka galo, bal aan ku kaxeeyo, aan tagno hooyo tagno. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, anigu hooyo iyo Masar iyo Carabta iyo meelahan ma doonay, anigu qurbahan jecelahay, haddaad wax ii qabanayso idhoofi. Ma dhoofaad rabtaa? Haa, haye, bal waayahay, horta soo bogso, caafimaadkuu soo dhuukiyay, caafimaadkaagu taam ha noqdo. Halkii anigoo joogaa waxaan arkay inaanaanu saaxiib ahayn oo saaxiiba yaraantayadii ahayn oo Kenya joogta. Markaasaan inantii wareysanaa, ii waran walaal, ma fiican tahay? Alxamdulilah, maasha Allah. Ma guursatay? Ma guursana, nin baa intaan la sheekaystay, intaasoo sane la sheekeysanayo, qurbaha joogo, been ii sheegay, buu guurkaygaga baxay. Maxaad markaa qabataa? Waxba ma qabto walaalkana iska joogaa. Anigaa ninkuu haya, ka war haddaan ninkuu guuriyo.
Acuudu billah, war dadkan xaggee ku nool yihiin? Haye.
Markaasay tiri oo walaa ninku waa ayo? Markaasaan kuri anigaa kuu haya nin shaqaysta oo kugu filan oo noloshaada ku filan oo daberi karaya ayaan kuu hayaa. Markaasay tiri naa ninka de waayo ninku ii sheeg. Markaasaan kuri ninkayga. Markaasay tiri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma inaad tijaabisaad rabtaa? Midilaysa de gabadh kasta markaad ku tiraahdo walaa ninkaygan kuu guurinayo baqaysa. Caawa anaaba raba midaa ninkayga guuriyo, muusaaga midaa guuriya, gacanta soo taag.
Haye, Muusaha Faadimo midaan ku darnay gacanta soo taag, dhammaantiin soo taaga, please, please. Caawa ku xumeeya Faadimo, weerar qaada caawa, ku soco. Laba jeer bay qaciga yidhisiisay, qaci ka yidhisiiya. Ku soco.
Gacanta soo taaga.
Haye.
Ninka ma ninka acuud billahi, ma inaad dishaa doonaysaa? Ma inaad tijaabiso? Miyaad tijaabinaysaa? Ma tijaabi kaa tahay? Ma inaad dishaa doonaysaa? Ma inaad baagiisaa doonaysaa? Cabdiqaadir intaa gacanta soo taagtay, balowg saar please. Deedna waxaa dhacday.
Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, ku socda.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday, markaasaan kuna walaa stage shaydaanka iska naar, kuma maba bahalkeysni, kuma dilayo, waa nin kugu filan, waa nin ku kaxaysan karaya, waa nin ku meel kuu samayn karaya, waxbaad ka qabsanaysaa, waa adigana camal ma haysid, reerkiini lama joogtid, iga de mudaharaadkan iga damide, sheekadu iyo iga lumine. Gacantanaad istaadhay, iga bakti, haddii kale sheekada iga kala lumaysa. Waxaan aduna musawtiyaas, acuudu billaahi.
Haa, gacanta maa sheegaysaa? Ka jooji weynaas.
Waan joojiyey sheekada halkaasaan ku joojiyey part two iyo Habeen dambe.
Yaani sheekada naga joojinaya. Yaani naga joojin sheekada, gacanta joojiya, u daaya muusaheeda, iska dhaafa muusaheeda, u daaya, ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ayaa inantii waxay tiri, "Bal waan eegayaayo." Odaygaygii baan ku xidhay, waxaan ku uri gabadha tan waa gabadh wanaagsan, waa gabadh boqorada, waa gabadh Ilaahay ka taxadiray, waa gabadh, bal adigu gabadha taleefonkeeda wakaasa la sheekayso. Iyadana taleefonkiisii baa siiyey, wada sheekaysta. Cabdiqaadir oo markii hore uu iga diido, markii dambe wada sheekaysto, gabadhii iska helay, gabadhii sheekaysto, gabadhii sheekaysto, gabadhii hadday sheekadii isugu dhacday. Walaalkay wuxuu igu dhahaa markaa, naa anigii baaba jooge, anigii baaba taagane, aniga gabadha igu dar intaad leedahay, anigiiba maanigu miyaanan nin ahayn? Markaasaan ku dhahda, war naga aamus, miyuu ogyahay dee anigu meeshaan ka duulayo? Gabadhii iyo ninkii markay sheekadii dhamaysteen, Cabdirasaaq iyo gabadhii markay sheekadii dhamaysteen oo hadalkii u dhan yahay, bay igu tiri intay la soo hadashay, walaal heerdhe, waan soo socdaayo, waxaan rabaa inaan imaado, ma ii kaalay, ma adigoo kale manaa ku heli karaya, walaal soo dhawow, ii kaalay, soo gooso, baasboork ma samaysatay? Baasboorkii baa ii xidhaysan, baasaboorka soo marka kugu soo baxay ii kaalay, calaa cayni wa ra'si, madaxaad ii saarantay. Markaasay tiri waayahay. Inantii iyo odaygaygii sheekadii u dhan yihiin oo inantiina ii soo socoto ayaa Cabdilqaadir waxa loo sheegay gabadhii weyneyd, weyntii baa loo sheegay oo layidhi, ma ogtahay odaygaagii naag saddexaad buu guursanaya? Ma wuxuu u sheegay odagayga baa wuxuu u sheegay Maxamed, Maxamedna wuxuu u sheegay islaantiisiibuu sariirta ugu sheegay, wuxuu ku yidhi gabadhii saddexaad buu guursanaya Cabdirasaaqoo, miyiradiisii baa usoo shukaamisayoo hawshii way u dhan tahayoo wataa. Tiina Maxamed xaaskiisina way orodo, weyntiiba u sheegtay. Lambarkeeda iisoo raadiya bay tiri gabadha. Gabadhi baa lambarkeedii loo raadiyey, lambarkii baa loo helay, way la soo socon ku tiri, horta adigu doqon baa tahay, nacasna waa tahay, waxaad samaysaa waxaad sharad baan kugu galnay, gebigaagaba sharad baa tahay, aniga iyo naagtiisa yar sharad baan ku galnay, anaa naag kuu horkeenaya, anaa naag kuu horkeenaya, wax sharad oo inta sharadka lagu furiyo hadhowna la furo ayaanu rabnay. Marka ama sharadkii de haddaad rabto, welcome, soo dhow. Cabdilqaadirow, gabadhii waata xanaaqday, isagii la hadashay, waata tiri, waryaa aniga sharad baad igu gashay, maanaa doonaysa nolosheeda ku ciyaarto, ma anigaad sidan u socotay, ma aniga? Markaasuu naa shaydaanka iska nah, anaa kaa helay, anaa kula sheekaystay, anaa rabay inaan ku guursado. Horta hal su-aal iiga jawaab bay tiri, labadaada dumare sharad ma ku galeen inay naa kuu guurinayaan? Haa, way ku galeen. Dee anigu sharad ma ihi bay tiri haddaba.
Wala waa fariid iyo bile iyo tale hablow, sharad ma geli leydee gabadhii saddexaad saa u noqoto? Subxaan Allah, walee gabadhaas fariid, Ilaaha yaani yeelin, walee waa fariid. Ku soco, qac saddexaad taagmaayo, ku soco.
Anigu haddaba sharad ma ihi, sharadna geli maayo. Cabdiqaadir oo halkii bay ku kala kacday, arooskii halkii bay ku kala kicisay. Iyadu way iska lahayd hadalka uuna may rabin mid saddexaad inay booska timaado. Sharadkii markuu halkii ku kala kacay, odagaygii waan qabsada, waxaan ku uri, maxaad u sheegtay? Afkaasaa Ilaahay kaa falay, maxaad samayn? Gabadh kalean kuu raadinay. Wuxuu yidhi, may balaayo, sharadkiina madaxa ku qaata, idinkaa awalba sharadka galay, maxaa aniga sharadkiina igeliya? Haddaan cid guursanayo anigaa guursanaya. Markaasaan ku uri, haddaba waayahay xaaj, intaan geeyay halkii ragga wax laga saxeexi jiray, waan ku uri, haddaba waayahay xaaj, intaad aniga iga diido islaantaada weyn ha ka yeeli. Markaasuu yidhi, ka yeeli maayo. Naag dambaad adigu ii keento walaa mida iyadu ii keento ma rabo.
Haye baan kuri, ma deal ba? Waa deal inaan naag aan iyadu ii keentay aanan guursanayn, waa deal waaya. Cabdulqaadir ow, maxaa dhacday? Gabadhii waxay guursatay walaalkay, dumaashaday bay noqotay gabadhii ninkayga aanu shukaaminay.
Maasha Allah.
Walaalkay bay guursatay. Ninkii walaalkay wuu dhoofiyey, Maraykan buu geeyey. Gabadhii Maraykan bay ka dejisay. Wiilkii waxaan u dhalay lix caruuraan u dhalay. Gabadhaas iyadu saddexdii bay ku weynaatay. Cabdirasaaq naag dambe muu guursan, hanti badan baa ka tabcaday. Gabadhii way masartay, waxay tiri aniga waxa qabowga iyo Maraykan iyo igu dilaysaayo. Kenya iyana guryo uga dhisay, Kenyuu dejiyey. Xifaaltanka iyagii halkaasuu ku dhammaaday.
Ilaa haddana wuu idin qabaa labadiinni?
Anna kuma guuleysan.
Labadiinna wuu idin qabaa?
Aabahay uu xanuunsaday, waan soo qaadnay isagoo tabcaano dhulyaala, Kenyaan keennay, baaritaanaa la saaray. Waxa la calooshiisa geedo qaada inay ka baxaan baa laga baqayaa, waa wada akhtar beerkiisu.
Ilaahowna ilaahowna.
Deetana haa, waa la dhakhtariyey, waa la dhakhtariyey, waa la dhakhtariyey, halkiibuu ku geeriyooday. Hooyaday halkiibay sidii nin dambena isagiina iskamay furin. Islaan baayac mushtara weyn bay iska noqotay. Cabdirasaaq gacan qabsi fiican baan uga sameeyey. Dhowr jeer bay ku tiri ee aynu se saamaxno, ku saamixi maayo, manaagta iga soo tagtay, manaagta cidlada iga soo tagtay, isagoo lo sidii aanu saamixin buu isagoo dhintay. Laakiin hooyaday way iska saamaxday, dee iyadaaba dulmaneed oo dhibaataysneed, intaasoo dhan dhibaato ugu soo dhashay.
Oh.
Cabdirasaaqna labadaa dumara weli wuu wada qabaa.
Thank you. Sheekadan caawa rag badan baa ku farxay sheekooyinkan odhanaya soo badiya, sababtoo ah in dumarku miirada ay ogol yihiin bay sheekadani aada guubaabinaysaa, iyo in dumarku ay ku tartami karaan in ta saddexaad ay u guuriyaan. Tii labaad maaha hadda waa saddexaa. Okay guys.